Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna maayarka magaalada Boorama. Waxa aanu ka wareysanay waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka ay hayeen golaha deegaanka ee degmada Boorama. Isagoo arrintaasi ka warbixinaya, waxa uu hadalkiisa ku bilaabay guddoomiye Saleebaan Xasan Xadi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin. Wax badanoo noo qabsamay runtii way jiraan, waayo wax igu cusub maaha oo halka aan ka bilaabaya dee hore igu sii bilownayd oo marka horaan ahaa meeyarkii oo aan dee wax badan ogaa qabyaa wixii noo qabsoomay iyo wixii ka qabyo ahaaba. Halkii umaana kasii waday. Mainkuna annaga wuxuu noo ahaa oo marka horeba aan focus garaynaynay bilicda magaalada oo ay ugu horeyso jidadku. Tii baan ilaa hadda wadnaa oon ku guda jirnaa, iyo maamul daadejintan imika la sameeyo oo MCH-yada iyo wasaaradda waxbarashada aan hadda si fiican ugala shaqayno oo iminka aada u wanaagsan oo meel fiican noo mareysa. Marka wax badanoo noo qabsoomay jiraan oo de kolley muddada aan hadda kusoo noqday xilku way kooban tahay, waa 2 bilood ma gaadho. Haddana kol hadday wax noo sii bilownaayeen oon aan ogaa halka ay wax taagan yihiin, halkii baan kasii bilaabay. MCH maalin dhawid waa iibino, waad ogeydeen oo aan xaafadda ka iibinay Sheekh Makaahil ama Sheedheer, waayo waa xaafadda ugu population badan magaalada. Wadooyinkii xidhnaa iyo umuurihiina waxaan ugu talagalnay inaan wax ka qabano. Miisaaniyaddo dee in badan muran ka taagnaa oo ansixinteeda iyo wax lagu yar wada hadli jirayna waan ansixinay oo iyadna waa dhammaystirnay. Qorshayaal badan oo aanan ku jiri jirin waan ku darnay oo kolley la jaan qaadaya horumarka degmada.
Waa tahay, mudane guddoomiye, markaynu ka nimaadno warbixintaasi guud, waxaan jeclaan lahaa inaynu kala qaadno waxqabadka iyo howlaha maxaa ahayde ka socda degmada ee gola deegaan ahaan a qabateen. Mushkiladda dhulku waxa ay ka mid tahay mushkiladaha ugu waaweyn ee golayaasha deegaanka ee Somaliland ay dhaxleen markii xilka ay la wareegeen. Arrimahaasi maxaa idinka qabsoomay, halkeese ay idiin marayaan?
Horta dhulku wuu dhibaato badan yahay runtii oo wasaa sheegtay, laakiin haddana inaan wixii experience hore aan lahayn iyo ta imika oon ku kobnay inaanu wax kaga qabanno ayaa waajibkana saaran yahay. Waxa ugu horeeyana waxa weeye sharciyadda inaan mar walba cuskano. Waxaan cuskanaynaa waa sharciyadda, tiirka ugu adagan haysanaa, taasuunba dadkuna ku qancayaan, iyo cadaaladda. Inaan markaa cadaalad u falno oo aanaan cidna dhaafin haddaan waddo la banaynay, haddii guryo la duminayo aanaan cidna dhaafin, cidna aanaan ka dumin, oo ay noqoto equal xuquuqda inaan sinno oo kan haddii laga dumiyo kan kalena laga dumiyo. Taasaanu qaadanay go'aan midaysanna maamulkii, aniga, guddidii fulintii iyo golihiiba aan ka midaysanaho hal diidan aanay lahayn dee.
Dhinaca jidadka dayactirkooda ama jidadka burbursan iyo xaaladahoodu waxay ahaayeen qaar aad duruufahooda la wareegteen wakhtigii golaha deegaanku ay xilka la wareegeen. Arrimaha iyaga maxaa ka qabateen?
Qorshaha ugu horeeyaan bilownay bay ahayd wadooyinkii burbursanaa iyo dayactirkooga iyo sidaan dhaqaale ugu raadin lahayn, waayo waqti kooban baa nimay oo isbeddel jiro. Inaan isbeddel kaa yimi aan wax ka muujinaana waa tan hadda howlgalkeedii ugu dambeeyey maanta magaalo Boorama ka socdo ee aniga laftigeyga dhaawacyadii ugu soo gaadheen. Idii ballan qaadnay ee aan bulshada u ballan qaadnay in intaa golaha u hadhay aanu kaga tegno magac iyo sumcad iyo wax la taaban karo oo golahu ku sawiraya.
Waayahay mudane guddoomiye, bal dadka iyagu u qaba maxaa hayday inaanay golaha deegaanka Boorama aanay waxba qaban amase idin dhaliila, aragtida noocaasa sidee ayaad u aragtaa ee idinka dhanka ah waxqabadkiina?
Taa waxaan u aragnaa in cajaladii hore dadku kusoo celceshanayaan. Dadku waxay jecel yihiin inaan waxba la qaban ama dadka la dhaliilo, laakiin goluhu maanta meel buu uga soo wada jeedaa in wax la qabto. Goluhu waxa ma qabanayo iyo caynkan iyo wees haystaan. Cajaladii hore ahaydeen gubnay. Hadda waxa beej cusub buu goluhu ka bilaabay, waana isgarab taagan yahay. Haddaan aanu maqanahay shaqadu way socotaa, hadday kuwa kale maqan yihiin shaqadu way socotaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jiray Boorama markii xilkaa la wareegteen waxay lahayd jidad tiradooda la yaqaano. Tiro intee leeg oo la taaban karo ayaa kusoo kordhiseen? Maxaa jidadee aada uga tegaysaan maanta shacbiga Boorama?
Kolley jidadku markii horeen xilka ka tegay intii ay ahaayeen ilaa 7 jid bay ahaayeen. Intii aan ka maqnaa labaa kusoo kordhay. Haddana waxaan doonaynaa inaan labiyo saddexba intaan kusoo kordhin karno inaan kusoo kordhino, inkastoo aanu maanta door bidayno lacagta ugu badan wax naga baxdaa kiro machinery.
Inaan markaa soo iibsano qalab, hadday cagaf tahay, hadday grader tahay, hadday iska rogooyin, aduu qalabkii waddo un lagaga shaqaynayay, hadday karashar tahay, waxaasoo dhan inaan soo iibsano oo kharashka nagaga baxaya marka dambe iska yaraado horumarka degmada ayaan ugu talagalnay. Waana ku daraynaa waxaan ku dari karnaa insha Allah.
Nidaamka magaalooyinka iyo bilicdooda iyo fayadhowrkooda, bal halkaa ay heerkay taagan yihiin maanta iyo heerka wakhtigii hore ay taagnaayeen, bal warbixin naga siiyana.
Hadda meel fiican bay taagantahay baan aaminsanahay runtii. Waayo dadku rajada laftigeega dee waxqabada rajada ay qabaan, dadku waxay rajaynayaan wixii hore uga qabyoobay inay hadda dhammaystirmaan. Annagana waa wax noo qorshaysan oo iftiinsan, hadday xagga nadaafadda tahay, xagga caafimaadka hadday tahay, xagga waxbarashada hadday tahay, roolka dowladda hoose inuu ka dhex muuqdo bulshada, baahidana aan daadejinno oo au noqdo systemku bulshada iyo inay wada shaqeeyaan iyo maamulka degmadu inay wada shaqeeyaan oon loo kala dhexayn ayaan ugu talagalnay. Wax kastoo ka cabanayaana waxaan ka qaban karno inaanu qabanno haddii la idhahdo. Mar alle markii ugu horreysayna aan nimi, annaga oo aan lanoo tilmaamin oo ay cabasha aanay iman, ayaa cabashooyinkii hore maxaa laga qabtay baan dib u baadhnay. Deet waxaan ogaanay hawsha ilaa imika taagan markaana taagnada ay ahayd wadooyin oo magaalo galbeedka uga baxa, gaar ahaan xaafadda Haya Yaabo oo magaalo ka xidhnayd. Markiiba howlgalkii ugu horreeyay sameynay iyaday noqotay laba wado oon mid carratuul imika dhignay, midna la banaynayo oo kuwii mainka ahaaya. Installationka iyo xagga biyahana hadda gacanta lagu haya shirkadda Shaaba aan ka wada shaqeynayna insha Allah.
Waa tahay. Tayada shaqaalaha iyo dhismayaasha xafiisyada iyada maxaa ka qabateen muddadii aada shaqaynayseen?
Wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana baahidu ma dhammaanayso. Kol mar kasta baahi baa soo baxaysa, mar kastoo tiyo kuu muuqata aad qabato, tu kale haddana kuusii dhiibaysaa. Kolba tanoo muuqata een itaalkayaguna gaadhsiin karo inaan wax ka qabano ugu talagalnay, wax badan oo ka qabano.
Okay, sidaad la socoto mudane guddoomiye, mugdiga iyo nabadgelyo xumadu waxa weeye laba shay oo iskaashada. Iftiinka magaalada Boorama maxaa ka qabateen ka dowladu hoose ahaan?
Waniba hawshaa berigii hore runtii weji fiican baan kaga tegey, soolaraan sameeyey, magaaladooda iftiimaysay. Intii iga dambeysay xoogaa dibdhac baa ku yimi xaggaa, laakiin waxaan ugu talagalnay hawshaa inaan iminka dardar gelino oon soolaradii aan dhammaystirno, shirkadaha leydhka iyo kuwa isgaadhsiintaba wixii cashuura ku hakaday inay bixiyaan si aan ummadda wax ugu qabanno, iyagana oon ka ballansannahay inay lacagaha ku waajibay bixiyaan inta ku habboon xaqa loogu leey. Inaan jidadkii dib u furno oon marka la banneeyo ayaa dee meel la maro la helo ayaa markaa iftiinkana loo baahanaya. Horta jidadkii baaba xidhan, meel biitoogii lagu taagaa ma jiro. Marka horta waxaan doonaynaa inaan furno ginjadahan iyo kabadhadan jaadadka iyo beledan inaan ka furnaan rabnaa meesha.
Okay, mudane guddoomiye, miisaaniyadda golaha deegaanka ee magaalada Boorama ma noo sheegi kartaa inta xaddigeedu yahay? Maxaase meelahaase ugu badan ee ku baxda miisaaniyadda golaha deegaanku ee dowladda hoose Boorama maxay tahay?
Miisaaniyaddu hadda waa kordhino, waa 60 billion, laakiin waxa weeye waa wax mid walba head bay leedahay, sub headkaha ay leedahay unbay ku base garaysanta. Waxa ugu badanina waxa weeyaan kharashka ku baxa hawl socodsiinta iyo kharashka ku baxa horumarka.
Arrimaha waxbarashada, biyaha iyo arrimaha kale, dhiirigelinta caafimaadka oo kale, gacan intee legba ka geysataan dowladda hoose ahaan?
Nidaamkan maamul daadejinta ayay ku jirtaa. Markaa MCH-yada iyo shaqaale hoosaadkooga oo dhan annaga la wareegnay degmada. Haddii ilaa nadiifisada annaga la wareegnay, ilaa leydhka, biyaha, waxoo dhan annaga la wareegnay, hawsha annaga wadna. Waxbarashadana sidoo kale, iskuullada waashmaanadooda iyo wixii shaqaale hoosaad oo dhan annaga la wareegnay. Waa systemkan maamul daadejinta, decentralizationka, ayay qayb ka tahay in facilitieska hoose dowladda hoose loo dhaadhiciyo. Marka howlaha wax badan baanu ka qabanay. Iskuulle aan dayactirano qorshaha noogu jira u jiraa, kuwo cusub oo hadda aan dhisaynaa way jiraan. Hawshaa horena sideeda u socotay. MCH ka haddaan kuu sheegay waxay waa qayb maamul daadejinta ka mid ah oo wasaaradda caafimaadka lamaanaa sugine, annagaa toos u iibinay imikoo extension ku sameyna haddii la yidhaahdo.
Okay, markaa guddoomiye, arrimihii bulshada maxay ka tartay baad malaynaysaa Markaad isbarbar dhigto wakhtigii hore ee maamul daadejinta aydan ku shaqayn jirin iyo wakhtigan xaadirka?
Waxay ka taraysaa haddii qofkii baahanaa bulshadii baahidiisii instead meel fog iyo dowladda dhexe iyo wasaaradii wax ka daba wareegi lahaa, dowladdii hoose on spot uu imanaya wax alla wixii ka xumaado oo dhan ilaa tuulooyinkii. Marka dowladdii hoose dee shacbigii baana soo doortay, meelo kale u gudbi maayaane. Hadday maanta u baahdaan inay arrin nagala tashadaan, markaa wayna soo gaadhayaan. Uma baahna process kale iyo meyer baa la waayey iyo wasiir baan u baahannahay. Annaga markaaba fulino, baahidoodii ka jawaabayna. Marka waxay ka bedeshay inay dadkii baahidoodii iyo aan u dhaweynidii oo cabashadoodu ay soo dhowaatay.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamuud Xasan Jaamac waxaan uga faa'iidaysanay haddaba mar uu joogay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, bal hadda inuu nooga warramo TV ahaan waxqabadkii golaha deegaanka ee magaalada Burco.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin TV-ga qaranka oo mar walba ku howlan baahinta horumarka qarankani gaaray. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Ka dowlad hoose ahaan qarankana horta si guud baa dee dowladihiisa hoose mid walba awooddeedu waxay noqotee de waxaan odhan karna waxbaa la qabtay. Laakiin markaan la ka hadlayno degmadeeda Burco, qorshaanu lahayn xilligii dee doorashadayada iyo muddadii aanu joognay waxaan odhan karnaa 90% iyo in ka badan baa noo qabsoomay, hadday dhinaca arrimaha bulshada tahay oo biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday isboortiga tahay, hadday waddooyinka tahay. Runtii qorshayaashayadii aanu lahayn ee golaha deegaanku ansixiyey, waxaan odhan karnaa wax maanta lagu faano baanu qabanay. Waana wax reer Somaliland o dhami og yihiin oo markhaati ka wada yihiin. Marka runtii qorshe aanu dejisan waxaan odhan karnaa haddaanu dhammayn inta badan way noo fushay.
Waa tahay mudane, waxaa jirta haddii aynu sii kala qaadqaadno, si guud baad uga warbixisay waxqabadkiidii qabsoomay. Markii golayaasha deegaanku ay yimaadeen ee magaalooyinka dalka, waxaa jiray mushkilado iyo muran dhinaca dhulka ah. Arrimahaasi ka dowlad hoose ahaan magaalada Burco maxaa ka qabateen muddadii aad joogteen?
Dee horta arrimaha aanu ku faaninay ka mid tahay. Dabcan khilaafka dhulku isuma qariyo, ma odhan karno de waa zero, laakiin had iyo jeer reer mushkiladaha dhulku waxaa dhici jirtay inta badan in dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro iman jiray. Dee saxaafaddii qarankaa tihiin oo waa ogtihiin muddo imika 6 sanooda haddaan ma odhan karno inta laba qof qori inta laysu qaatay baa laysku dilay dhul. Oo waxyaabahan ku faani karna ee aanu xalka u helnay ee section dhan oo guddida khilaafaadka la yidhaha baa jira. Ilaahay baana dee noo fududeeyey oo ka nasiib ahaan waa meelahan ku faanayna muddo aan joognay in khilaafka aan suulinay ka dhulka iyo bulshada, iyadoo dee bulsho ilbaxday oo dadku mar walba markasii dambaysa way sii korayaan. Marka wax Ilaahay loogu mahadceliyo iyadana runtii waan ku guulaysanay wixii aan ugu talagalnay, insha Allah inay dee ka qabsoomaan.
Waa tahay Maxamuud Xasan, waxyaabaha laydiin doortay ka golo deegaan ahaan magaalada Burco amaba golayaasha deegaanka oo dhan waxaa ka mid ah dayactirka wadooyinka. Arrimahaasi maxaa ka qabateen ka golo deegaan ahaan muddadii aad xilka hayseen? Waayo dad badan ayaa golaha deegaanka ku dhaliila inaanay wax xalaale waxay ka qabteen aanay jirin dayactirka dhinaca wadooyinka, oo godod ay yeesheen oo xashiishka buuxiyey oo niistii buuxisay. Bal ka waran arrintaa.
Niyo adduunyadu dee qofku marka uu doonayo inuu cid dhaleeceeyo afka dee isagaa leh oo anigu fududay dee inuu cid iska maago. Waxaan odhan karnaa dee bini aadanka qof Ilaah unbaa subxaana watacaala wax wada dhammaystiri karaa, laakiin qorshe iyo ujeedooyin cadcad baan lahayn. Sanadka koowaad waxbaan qabanay, sanadkii labaad waxbaan qabanay, kii saddexaad waxbaan qabanay, kii afraad waxbaan qabanay. Waddooyinku meelahan ku faanay ka mid tahay ee reer Somaliland o dhan kaga faano. Adigii ogaa madaxweynuhu dee qaranku waa kii berigii dhowti yimi Burco ee aanu kusoo dhaweynay. Waxyaabaha dee uu ka markhaati kacabay ka mid yahay, hadday waddooyin tahay, hadday suuqa ay tahay, marketo oo aan dee reer Somaliland o dhamin lala qaban aanu gaar u samaynay. Marka ma odhan karno dee waxbaa idinka dhiman, laakiin si guud qorshayaasha iyadii aanu degmadan ka lahayn waxaan odhan karnaa waanu ku guulaysanay, iyadoo Ilahay aan ugu mahad celinayno.
Way mahadsantahay Maxamuud. Dhinaca kale haddiina eegno wadooyinkii ugu timaadeen kolley tiray ahaayeen, Maxaa soo kordhisa dhinaca wadooyinka marka laga waramayo, markaynu sii kala qaadqaadno waxqabadkaas?
Wadooyinka aanu dee maamulkii naga horreeyey waxbuu qabtay, golayaasha deegaanka naga horreeyey in bay hedo intii baan kasii qaadnay ilaa 17 wado, ama aan odhan karno ilaa 20 wado oo magaalada dhexdeeda baan ka samaynay, oo waddooyinka halbownaha jaamacaddu ku jiraano, waddada Octoobar qabataa ku jirto, waddada Sayladda qabataa ku jirto, maxay ahayday zerogii magaalada oo isagoo runtii dee aada u burburay aanu u nimi oanu ku wareejinayo. Marka waddooyinka degmadooda aanu ka samaynay waa wax maanta tiro lagu koobayo maaha.
Waayahay, dhinaca fayadhowrka iyo bilicda magaalada bal hadda iyo nidaaminteeda kaalinta in leeg baa ka qaadateen?
Bilicda magaalada runtii qorshayaasha iyada in laamiga loo sameeyo dhir baanu insha Allahu tacaala iminka aanu diyaarinaynayo, haa, dhirayn aanu ku wareejino laamiga gudihiisa dhexdiisa oo dhan intan magaalada gudaheeda ah.
Waxaad ka warantaa dhinaca tayada shaqaalaha, dhismayaasha xafiisyada, dhismayaasha guud, bal hadda iyana warbixin.
Waan shaqaalaha iyagu dee tababaraan u sameynaa had iyo jeer aanu doonayno inaan kor ugu qaadno aqoontooda. Runtii meel wacan baanay marayaan, waa cidda qura aan oran karno way noo soo heshay in dee waxqabadka iyagu uu runtii iftiimo. Ka dhisma ahaana dowladdeeda hoose waxaa jira dhismayaal waaweyn aanu ka wadno, oo masalan dabaq weyn oo aan ugu talagalnay xafiisyada lagu management gareeyay shaqada dowladda hoose oo dhan oo saddex dabaqa, geedhka isna aanu imika dhowaan bilaabi doono iyo qurxintiisii. Marka dhinacaad eegtaba markaad eegto runtii wax lagu faano baanu Burco ka qabanay.
Okay, Maxamuud, qalabku waa muhiim marka shaqo la qabanayo. Qalab intee leeg ayaa kusoo kordhiseen dowladda hoose ee magaalada Burco muddadii aada xilka hayseen, haddii ay noqon lahayd cagacagafyada lagu dhiso iyo iskarogooyinka dhismayaasha laamiyada lagu dhiso iyo kuwa qashinka lagu qaado oo aada u muhiima?
Waan weyn meelaha aanu taabanay markii ugu horreysay waxay ahayd intaanaan shaqaba gelin oo inaanu macdaad doonanabay xilliga aanu la wareegin. Markaa cagafyada iyadu runtii qorshahayguba wuxuu ahaa inaan macdaad helno. Cagafyadii baanu iibinay, gaadiidkii qashinka qaadiyay baanu iibinay, wiishashkii baanu iibinay. Mabay noo suurtogeleen haddaanaan marka hore macdaadka iyo qalabkan lagu shaqeynaya aanaan iibin. Taasaa noo soo heshay inaanu waddooyin samayno iyo dhismayaasha kale lamidkaaba.
Mugdiga iyo nabadgelyo xumada habeenkii, kolley waxaan u malaynayaa inuu xidhiidh ka dhexeeyo. Meel madow haddii ay jirto, magaaladu madowdahay, inaanay suurtagal ahayn nolosheedu inay sii fiicnaato. Waxa ugu yar ee qofka biniaadamkaa soo gaari karana waxa weeye qodax mudda habeenkii oo aanu arkaanin. Dhinaca laydhka ama iftiinka habeenkii magaalada Burco maxaa ka qabateen?
Annagoo adeegsanayna dhalinyaro fikir wacan oo dhalinyarada reer Burco oo dadkooda iyo dalkooda iyo gobolkoodaba doonaya inay wax ka qabtaan aanu la adeegsanayno. Shirkadda Heeka oo iyana runtii xidhiir wacan naga dhexeeyana aanu ka wada shaqaynayno. Light baanu ku wada wareejinayna magaalada insha Allahu tacaala, laami kastoo maro annagoo marba wax qabanayna. Marka dhirtii baa ka mid oo iyana aanu diyaarinayno. Marka waqtiga dee noo hadhayna wixii noo qorshaysan baanu dhammaystirayna, wixii hore aanu qabanayna Ilahay baanu uga xamdinaqaynaa iyo bulshada reer Burco iskaaga garab taagtay.
Waayahay, arrimaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, taageero intee leeg ba ka geysataan dowladda hoose ahaan?
Biyuhu waa meelaha qura ee aanu Burco ay ku faanto, qarankan kaga faanto. Biyaheedu waa waxa weeye waa hodan bay ku tahay. Waxyaabahaasi aanan taariikhdan isleenahay way xusi doontaa. Waxa ka mid ah ADB-yada magaalada oo ilaa afar ADB waxaanu geynay oo berigii hore booyado u dhaabin jiray. Waxaanu geynay biyihii macaanaa annagoo isla kaashanayna wasaaraddii biyaha iyo maxay ahayday ganacsato wadaniya. Marka biyahan waxbaan ka qabanay oo maanta dee qaxootiyadii biyaha loo geyn jiray maanta guri walba hortiisa ayaan biyihii u gaadhsiinay insha Allahu tacaala.
Miisaaniyadda golaha deegaanka ama dowladda hoose magaalada Burco inteeda badan xaggee bay ku baxdaa? Mashaariicda noocee ay ku baxdaa baad u malaynaysaa?
Arrimaha bulshadu bay ku baxdaa, ama nabadgelye ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama isboorti ha noqoto, ama maxay ahayday ha noqoto waxyaabaha developmentka ee kale ee dee runtii degmada ka baxsan, oo dee meelaha aan degmada ka baxsan baanu development iyo horumar ka samaynaayo, oo degmooyinkan yaryar ee dee gobolka Togdheer wada hoos yimaada dakhli ma leh.
Waana dee meelihiina laga soo doortay bay ka mid tahay.
Mudaxileedkiiniina soo dhammaysateen baan filayaa oo iminka aad gelaysaan waqti cusub. Muddada intaa leeg maxaa ka faa'iidaysan qorshayaasha u haysaan magaalada Burco muxuu yahay?
Qorshaanu lahayn dee sanadkii dhaweyta dhammaada, sanad walbaanu ansixino. Marka insha Allahu tacaala wixii dee noo qabiya ah muddadaa noo hadhay waxaan filaynaa inaanu ku gebagabayno oo dhinac kasta wixii noo qorshaysnaa.
Fariinta halkan aad u marinaysaa bulshada kala duwan ee magaalada Burco maxay tahay, adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan?
Wallahi waxaan uga faa'iidaysanayaa bulshooyinka reer Burco ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan ee degmadoodii iyo gobolkoodii ay dhistaan. Kuwa qurbaa joogaana dhaqaalahooda iyo aqoontoodaba ay kula soo noqdaan gobolkoodii. Kuwa gudaha joogaana iyagoo si wada jira isu kaashanaya inay ka qayb qaataan horumarka degmada iyo gobolkooda. Markaasaa cidda la doortay maxay ahaydey iyaduna ay runtii garab helaysaao dee wadajirkaasa wax lagu wada qaban karaya. Marka amnigooda ka wada shaqeeyaan, horumarkooda ka wada shaqeeyaan, cashuurtana ay bixiyaan si aynu dee uba kobocno horumarkeenu.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa Maxamuud Xasan Jaamac, maayar ku-xigeenka dowladda hoose magaalada Burco, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco, oo waraysi aanu kula yeelanay magaalada Hargeysa, islamarkaana aan wax ka weydiinay howlqabadka ay muujiyeen muddadii golaha deegaanku ay xilka hayeen. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, waa sawirqaade Maxamuud Sulub Cabdiraxmaan Muuse oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Aad baad umahadsantay, guddoomiye.